Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roon le caawa daawan doontaanna waxaa ka mid a: faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa qaraxyo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhaba. Dhaqaalaha ku baxa doorashooyinka Somaliland iyo kharashaadka oo dhakafaar ku rida murashaxiinta tartamaysa ayaa waxaa la sheegay markii ugu horreysay meelaha kharashaadkaasi uu ku baxo, waxaana doorashooyinkii kala dambeeyey ee Somaliland ku baxayay tobannaan milyuun oo dollar, iyadoo doorashadani la filayo isku sidkan ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose inay ka kharash badnaan doonto doorashooyinkii hore. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay uga digtay golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in faragelin ay ku sameeyaan doorashooyinka Soomaaliya. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay meel mariyeen xeerka furista ururada siyaasadda oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey. Ansixinta xeerkani ayaa waxaa si weyn ugu kala qaybsamay mudanayaasha golahaasi. Dadweynaha ku nool boqortooyada waddanka Ingiriiska ayaa waxay u baroordiiqayaan Amiir Philip oo ahaa ninkii qabay boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth oo geeriyooday maalintii shalay. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.